Xafladahoo kaleeto halkaan ay ku qabsadaan, happy birthdays oo kaleeto, occasionals oo kale, friendly meeting oo kale, qolal VIP aan, qaybo VIP aan leenahay. Marka different.
Assalamu alaikum guys, hope you guys doing well. Channelka daawansin waa Young Isma. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Taj Hadramaut Yemenis Restaurant. Dhowr meel ku yaala Malaysia dhexdiisa, laakiin maanta meeshaan soo filinna waa la faadi. Bariiskood, doolahood, wax kasta waa la faadi iyo waxaa la sheegi qof Soomaali ag shaqeeya meesha. Hadday haddii suul gasho, waxaa laba waxyeel waxna qaada wareysi. Asxaabta, soo socod wanaagsan. Hadda waxaas arkayna marka waxa aado restaurantka. Asalaamu calaykum guys, ugu dambeyntii waxaa imaanay Taj Xadalmood. Kan wuxuu ahay meeshii ayaantii imaanay waxa balweyna mutabiq, laakiin hadda waxaa imaanay inta balweyno bariiskood iyo doolaha. Dad badan ay faaliyeen, waxay dhaheen, "Ismaaciil, Young Isma, inta meel fiican waa, is a good place, try their food." They said to try their rice and chicken, so I'm gonna bariiskood waxaa bilownay doolaha iyo hadda marka order ka qaato oo cunta la keena isku soo noqonaynaa. Haye, ininka arkaysin, hadda waxaa la keeni menuga. Hadda dalb cunta dalbeynaa. Maanta inta waxaa umaali bariis iyo doolan dalbalo iyo hal cabitaan ugu darsanaa. Dadka bariiska waxay qaataan waxay dalbanayaan. Ugu dambeyntii ininka cunta waa la keenay, ininka jaa waa aragteen. Hadda waa balweyne cuntada soo ii yahay khatar iyo ama waxa ii hadda cuntada balweyna. Bismillah. Ininka dikasisin Hindiya, Hindiyaasha dikasisin cuntos iyane biryani iyo doolar isku dhex qasin, suugariis wixiisna isku dhex qasine, macaankiis ayaa flavor uu leeyahay, wixiisna caadi waaye. Beyt fi fiican ay sii, laakiin wax oo maaka socon karta camal ma aha, bariis iyo doolar waaye. Anigo camal kan camal kali khatar waaye. Ani reviewga haddii dhaho 1 out of 10, waxaa sii 8.5. Bariis caadi waaye, qof kasta kasaayo oo la cun karo. Hadda waxaa isku soo laabanaa cuntada markaa dhamaystiro. Haye. Asxaabta, fiiri cuntada saa uu gali cun. Kan mataawani, laakiin maxaa makeeni, laakiin bisbaaska iyo hilib wax kasoo dhex shubay doolaha laftiis. Wallaahi meeshaan cunta waxay haayaan caali ahayn. Kii Dadka ani ilaacan oo Malaysia joogaan, waxaan igala Taaj Xadramuud inay imaata cuntis baloweysin. Cunta ani weligay saan wuu cun jiray, laakiin bariiska marka doolaha koko afka gelinaysi fresh waa usaa ku tahay, cun iyo cun ay joojinin. Laakiin hadda gacanta isoo dhaqa. Waxaa laba qof shakhsi ah oo Soomaali ah oo inta shaqeeyo. Waxaa laba waxyar oo waleysna qaal maxaa cuntada oo maqaayada iyo cunta shilin tahay. Cuntada usaaka ana cunta dalabta, laakiin usaa i keeni usna waxaa laba waleys waxaysna qaato. Waxaa isku noqonaya gacanta soo dhaqo ani usna inta fadhino. Hay Mr. Sadiq, inta interviewga bilaawin waxaan rabaa asxaabtay Young channelkii magaciisa waxaa waa Young Isma, asxaabtay salaam.
Waa dhowahay meel kastoo aad joogtina. Waa salaamaya asxaabtaada dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay welcome to Taj Hadramaut Restaurant.
Hay ko hal su-aasha ko waxaa su-aashadana bilaawin waxaa ku dii lahay cunta la gacana ku taag.
Waa mahadsantahin, shukran jasiilan. Sidaas si ka fiicanna dadka u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale.
Hay, hadda waxaa bilaabanaa interviewga. Su-aasha ko wuxuu u yahay, yaa meeq sano intuu fulan yahay, meeq sano?
Wallahi, masha Allah, Taj Hadramaut Restaurant. Taj Hadramaut Restaurant is one of the leading restaurant in area City Park and Gombak. It's a successful business. It's open almost 15 years, more than 15 years. It's operating 15 years. And sida ujeediina waa kaasa, waa maqaayadaha gobolka hogaaminaya, maqaayadaha ugu sarreeya. Marka intaas baan aan ka ogahay ani.
Hay, waxaa gudaha Taaj Xadramuud Malaysia please miya ama waddan kasta ku fulan yahay Taaj Xadramuud ama Malaysia bisa lagu fulan yahay?
Wallahi Xadramood furuucyo badan baa jiro, laakiin hab waxay ku xiran tahay owner kale. Hadda Malaysia waxay ku leenahay saddex farac ay ku leedahay. Okay, Indonesia oo kale farac bay ku leedahay, Thailand oo kale farac bay ku leedahay, China farac bay ku leedahay. Marka faracyadu waa badan yihiin. Haddana waxaa joogtaan waa faraca Malaysia.
Su-aasha kale waxaa ku weydi lahay, yaa u badan alisin Soomaaliya tahay, Soomaali ma ku badan ama Soomaaliya ku heliyahay meeshaan?
Horta waddanka aan joogno waa mataqaana ii sheeg waddan oo aad u fog waaye oo Soomaalidu ay ku yar yihiin, ay majority group yar ay ka yihiin. Sidaas oo ay tahay door muuqday ka ciyaaraan oo waa yimaadaan customerka Soomaalida, door muuqday ka ciyaaraan. Xafladahoo kaleeto halkaan ay ku qabsadaan, happy birthdays oo kaleeto, occasionals oo kale, friendly meeting oo kale, qolal VIP aan, qaybo VIP aan leenahay. Marka different, laakiin customerka yimaada kolleyba customerka localka haddii la customerka total ahaan iyo u badan dee localka, annaga dadka localka waddanka u dhashan u adeegnaa mataqaana ii sheeg inta badan yimaadaan, laakiin Soomaalida iyo Carabaha kaleeto ayaga laftigooda door muhiim ay ku leeyihiin. Aad waa soo dhawaan kartaa.
Hay. Su-aasha ku xigta wuxuu yahay, meeshaha markaa imaadi waa qiimee lagtini waxa uu badan Malaysian cuntood ma la sameeya ama Malaysia waxay cunaan calabiyaasha cuntood ay cunaan?
Su-aal fiican waaye. Meeshan waxaa lagu sameeya waxaa waaye anaga local food ma sameyno. Waxaan sameynaa Arabian cuisine wax la yihahdo, cuntada Carabta iyo Middle East iyo mataqaanaa yacni cunto international la jaan qaadi karto aan sameynaa, so that customerka waxay qaataan cuntada Carabta iyo cuntada xataa Soomaalida ku dar Turkiga, yacni cuntooyin kala duwan oo mixed aan meesha ku haynaa. Cunto Turkina haynaa oo mashaawiyaad iyo waxyaala grilled oo la mid ah. Waxaan haynaa oo kale cunto mataqaanaa sheeg cuntooyinka Soomaalida soo dhaweeya. Waxaan haynaa kuwo oo Carabiya, so waxyaalahaas ay jecel yihiin oo mataqaanaa u imaadaan. Maahane cunto local ma sameyno, cuntada waddankan laga cuno oo iyaga localka traditionka ay u leeyihiin ma sameyno anag.
Su-aasha ku xigta wuxuu yahay, inta marka dadyaasha marka inta imaanaan maxuu dalabtaan, maxaa oo popular ah? Bariis may qaataan, maxay qaataan, like maxay ay ku jecel marka inta imaanaan dalabtaan?
Sidaan hore kugu sheegay, dalabaadka meeshaani aad bay u fara badan yihiin, waxyaala kala duwan. Vegetariana ku jiro, waxaa ku jiro grilleda ku jiro, waxaa ku jiro mataqaana isha fishashka iyo baxriyaad iyo asmaak, wax seafood oo dhan. Marka qof walba iyo dooqiisa, laakiin inta u badan macnaha haddaan rahno 70% macnaha wajbooyinka waxay ku baxaan ruus ama bariis aanay u baxaan, laakiin sidoo kale wajbooyinka kalena kama marna. So 70% cuntada la bixiyaa waa bariis.
Su-aasha u dambeeya waxaa ku weyd lahay dalka shaqada dalka hadlo ali inta Soomaaliya tahay shaqeysa, laakiin ali keligaa ma Soomaali ah ama Soomaali badan inta imaanaan shaqeeyaan?
Bismillah.
Aniga iyo qof kale hadda ka shaqeyna. Mataqaanaa, Soomaali badan kama shaqeeyaan meesha. Mataqaanaa, ii sheeg, inta badan dadka mataqaanaa waxaa lagu yimaadaa wax la yihahdo skills iyo mataqaanaa multi language. Qofka hadduu luuqado kala duwan ku hadli kareeto oo kaleeto iyo ama uu skill, high skill uu leeyahay inuu cuntooyin kariyo ama chef noqdo, waxyaala noocaas oo kaleeta meesha lagu yimaada. So that Soomaalida waxaa moodaa intooda badan shaqooyinkaas ma jecla ama ma jecla ama uma suurto gasho oo mataqaanaa ii sheeg waa marka aniga iyo qof kale unbaa ka shaqeyna keliya hadda meeshaasaan uga shaqeynaa.
Waxaan ogdin lahay aad iyo aad umahadsantahay waqtigaa i siisi. Waxaan lawaa asxaabta oo ani jecel yihiin, waxaa lawaa kii Malaysia joogo Taaj Xadmuud imaala iyo Sofia cuntood balway. Waxaan dii adan waa mahadsantahay, cuntadana gacana ku taagay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan asxaabtaada aad baan u salaamaynaa mar kaleeto. Waxaana leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Insha Allahu tacaala service idin qanciya, fadhi idin qanciya, noocyo kala duwan oo actually noocyo kala duwan oo Soomaaliyaan qaabilnaa, xaflado waa qaabilnaa, fadhi ku dirarka oo kale, qeybo fadhi ku dirar xataa waan leenahay. Soo dhowaada marka, that's all.
I hope you guys enjoyed today's video. If you guys did, make sure you guys like, comment, subscribe, and we'll see you guys in the next video. Bye bye.